Wallahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijka noo xiiso badan aan ku qadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin Koonfurta Galbeed, Koonfur Galbeed oo la sheegayo xaalad kacsan oo ka taagan kadib markii madaxweynaha Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inaysan ka shaqaynaynin ciidamada badbaado qaran ee looga dhawaaqay gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay in shacabku ay ka fogaadaan aagaga ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab, taasi oo uu ku macneeyay in duqeymo xoogan loo geysan doono kooxaha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kaagdhow. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan meesha ka maqneen gobolka Gedo oo la sheegayo inuu Mahad Salaad ka degay, taasi oo sii kordhisay xiisadii ka aloosneed guud ahaanba gobolkaasi Gado. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo xubinteenii faaqidaada.
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Koonfur Galbeed, xaalad kacsanaan oo aada u weyn ayaa ka jirto.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay Lafta Gareen xalay xaflad heer sare ah oo weliba dad wasiiro ah oo heer federaal iyo dad kale oo maxaa la yidhaha xildhibaano ay kasoo qayb galeen ayaa lagu qabtay Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa xalay xafladaas ka dhacday. Lafta Gareenna wuu ka hadlay xafladii, aad ayuuna ugu dheeraaday waxqabadkiisii, isbitaaladii oo dhisay Xudur iyo Baraawe, inuu isbitaallo ka dhisay, inuu deegaano kaloo fara badan wax ka qabtay, inuu ardaydii ay soo korortay oo waxbarashadii kor loo qaaday iyo waxyaabo fara badan oo ka hadlay. Wuxuuna ka hadlay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya in macnaha ay mar walba soo bushgaraynayaan in Lafta Gareen oo meesha ka baxo oo xaaladaasna la socdo. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in macnaha muddo kororsiga iyo la sheegayo. Wuxuu dhahaa waa baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa aniga waqtiga ii kordhiyey, haddii laga laabanayana baarlamaanka ayaa ka laaban karo. Maanta oo ay maalinta koowaad u tahay waqtigiisa dhamaada shalay oo 15, 19-ka bish ahayd inay ku ekeed ayuu caddeeyey. Laakiin haddii lagu kordhinayo, wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa iskale, ayagana kordhiyey, hadday ka laabanayana ayagaa ka laaban karo. 33 qofood oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ku jirto inay soo gudbiyaan, macnaha markaas la ansixiyo oo markaas kadib laga laabto, wuxuu dhaha waa sharci, waa la ogol yahay. Haddii 33, aniga wuxuu yidhi markaan soo galayay oo halka sare liigu daraayana 33 macnaha xildhibaanaa soo gudbisay mooshinka geysa, waana la aqbalay, saasaana halka sare liigu kordhiyey. Marka wuxuu yidhi aniga waxa meesha wax awood ah iyo wax qasab aan ku jooga ma lahan, baarlamaanka igu daray, haddii sharciga la maraayo la joojinayo waa ogolahay, haddii sidii lagu sii wadaayana waa ogolahay. Marka 19-ka hadda aan joogo oo maanta xafladda aan dhiganayno 4 sana kasoo wareegtay, kumana dheeraanayo. Xildhibaan iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo meesha joogana aad bay u bogaadiyeen. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa meesha hoos ka riix ka macnaha ka dhibaayo oo Lafta Gareen daba taagan niman la yidhaha Badbaado Qaran oo qabiilaadka qaar ka mid a Baydhabo kaga dhawaaqay, kuwaas oo leeyihiin badbaadada Koonfur Galbeed. Marka waxaa kaloo asagana hadlay Mursal Cabdiraxmaan, ninkii la dhihi jiro oo guddoomiyaha hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahay. Wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay ku socoto wadadii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, muddo kororsiga aan ku samaysanay anigii Farmaajo ay soco weysay, kadibna magaaladii qallaase ay gashay, taasoo kaleeto inay dhacdo Koonfur Galbeed ka dhacdo mar raba uu yidhi. Marka ninka la yihahdo Lafta Gareen ha ku dadaalo inuu micnaha tanaasul sameeyo, doorashadana oo u qabto Koonfur Galbeed. Marka siyaasaddu way dhib badan tahay, wayna sijiid badan tahay Fargodow. Marba mar ka dambeysa waxaa la sameeyaa hunguri ayaa wada dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Mar walbana waxay leeyihiin doorasho, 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 ayagoo 100 qofood soo sharaxaysa ama 50 qof ama 20 qofood oo aan xilka helayno hal qof kamid a helay, haddana waxay bushkaraynayaan in qof mar walba ay sheeg inay una qofka meesha ka baxo. Laakiin Lafta Gareen waxaa laleeyahay in dadaal fara badan u sameeyey inuu halkaasna ku darsado, dowladda Soomaaliya ayadan gadaal ka riixayso nimanka mooshi, nimanka diidan inuu Lafta Gareen waqti ku darsado. Waxay ka cararayaan in Axmedoobena ku darsado, meelaha maamulada kalena iyo ay ka horgashay iyadana Galmudug ay kamid tahay inay ka hirgasha ayay diidan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya naftigeeda geeska way ka wadaa dhibaatada muddo kororsiga wax diidan ayayna kamid tahay, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa gobolka Gada gaadhay taliyaha NISA Mahad Salaad oo asagana shaqaaqooyin halkaasi ka jira in dhawaalaba iyo abaabul ka wada. Arrintaasi maxay ku qotontaa?
Horta gobolka Gedo waatii gudoomiye ninkii taliyihii NISA ee gobolka Gedo la dilay, Bakaal Kooke, muddo dhow hadda ka hor. Marka waxaa laleeyahay Mahad Salaad wuxuu meesha u tagay gobolka Gedo, isqabqabsi fara badan ayaa ka dhacay. Marka hore waxaa ka horreeyay Jenaraal Fartaag oo xildhibaan ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, iyo waxaa kaloo ka horreeyay Cabdirashiid Janan oo ah isagana ninkii wasiirka amniga Jubbaland oo hore u ahaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii dambe ku biiray, haddana mar dambe ay iskhilaafeen oo hadda laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa gudoomiyaha gobolka Gedo. Marka khilaafkaas oo Jubbaland aysan ku qanacsanayn dhaqdhaqaaqa halkaas ka socdo ayaa haddana waxaa usii darsatay Mahad Salaad oo Doolow ka tegay. Xalay waxaa la bedelay ciidamadii Doolow laboorkeeda ku sugnaa oo amniga halkaas ka sugi jira, dhammaantood waa la bedelay. Waxaana meeshaas la geeyey isheeg ciidamo kaloo Etoobiyaan oo ayagana magaca ATMIS ku joogo.
Kuwaasa waxaa laleeyahay amniga ayay sugayaan. Taliyihii cusbaa ee NISA ee halkaas u magacaawdana wuu joogaa asagana sarey, halkaas ayuu xalay asagana kaga mahad celiyay ciidamadii hore, kuwa dambena uu kusoo dhaweeyey. Marka Mahad Salaad dhaqaaq aada u weyn ayuu halkaas ka wadaa. Dadku waxay leeyihiin in gobolka Gedo la nadaamiyo oo dowladda federaalk Soomaaliya la hoosgeeyo ayuu rabaa Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana usoo wakiishay. Marka waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqaas faraha badan oo halkaas ka wado waxaa ku hoos duugan in kiiskii Bakaal Kooke oo mar walba aan ka fogeyn Doolow iyo Luuq agaarkeeda oo Etoobiya iyo Canjeexo guddoomiyaha gobolka Gedo ahaa aysan ka fogeen dilkii ninkaas ayay ku kor wareegayaan. Marka wuxuu rabaa inuu xogo dheeraada uu kasoo helo sidii loo dilay Bakaal Kooke. Dadka waxay ku eedeynayaan Mahad Salaad inuu Bakaal Kooke dilay. Dad kaloo fara badan oo siyaasiyiina, taageerayaashii Nabad iyo Nolol, dhammaantood waxay ku eedeynayaan Bakaal Kooke inuu dilay Mahad Salaad. Laakiin dadku waxay sheegayaan in Mahad Salaad iyo Bakaal Kooke aada isugu dhawaayeen, marar fara badanna ay dhacday in maxaa la dhahaa uu tago magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo dhacday in magaalada Muqdisho uu kula kulmay sirdoon nimanka la yihahdo Masar ah. Marka Etoobiya meelahay ka xumaatay ayay kamid ahayd. Marka ugu dambeyntii adiga dilkaas wuxuu gacmaha iyo lugaha kula jiraa ninka la yihahdo isheeg Canjeex iyo dowladda Etoobiya. Taas naftigeeda inuu soo dhegdhegay meesha u socdaa. Axmedoobe oo safar dibadda ku maqnaana si deg dega kusoo laabtay oo arrimaha dhaqdhaqaaq gobolkeeda ka socda ayuu diidan yahay. Ayadana wararkii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Fargodow, halkaas ayay wax marayaan gobolka Gadana.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale kooxaha Al-Shabaab oo in dhawaalaba lagala dagaalamayay Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu ku dhawaaqay in maalmaha soo socda duqiimo xoogan loo geysan doono inta baaqiga ka ah goboladaasi kooxaha Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaalida ku sugan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolkaasi Galgaduud inay isaga fogaadaan aagaga ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab, taasoo ku macneeyeen duqeylo xoogan loo geysan doono. Arrintani, Gooniyo, maxay ka dhigan tahay baaqan?
Horta Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ku sugan yahay aagga hore ee dagaalka, wuxuuna ku baaqay in mar walba Al-Shabaab ay dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. In maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab fara badan ay soo dhiibay saraakiil, qaarkood waalidii la duqeyna lagu dilay, kuwa cusubna hadda ayaa la duqeyn doonaa sida dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay. Marka Cali Jeyte wuxuu leeyahay waa in laga fogaadaa deegaanada Shabaabku ay joogaan oo isheeg inta badan maxaa la dhahaa ay isheeg shacabka ku dhex dhuuntaan. Ayagana wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyana baaq uu soo jeediyey, wuxuu yidhi nimankaas ha laga fogaado, anigana baaqi ayaan sii adkeynayaa meelaha ay joogaan. Weliba deegaanka hadda aan ku socon wuxuu yidhi waa deegaan lagu magacaabo Ceelgud, taas ayaana ugu badan in la duqeyn doono. Marka wuxuu dhahay shacabku ha ka fogaadaano meelaha ay Shabaabku iyo khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayaan. Mar walbana wuxuu yidhi Shabaab meel walbay tagaan waa ugu daba tegi doonaa. Maalin dhaweyt waxaa lasoo saaray god ay ka qodeen ilaa iyo 15 mitir mi ah intay qodeen ay hoos u qodeen, ee haddana waxay kasoo baxeen meel 3 kilomitr usii jirto ay god kale kasii baxeen. Marka nimanku waxa waye niman dhulka qodanayaba sida bahalada camal. Marka markii dambe askariya wuxuu sameeyey ninkii meeshay godka labada dhinac ka istaageen, midna wuxuu ka istaagay meeshii waa 3 kilomitr hadda oo god u qodan dhulka, intii inta ka qodaan xagga ka galaya. Marka ninkii mid kamid ah meesha ku go'doomay, mooto ayay ku arkeen, mootadii baareen, hub way ka waayeen iyo wax qarax way ka waayeen. Ninka marka mootadu watay meesha ku go'doomay, waxay dhahay marka qoriga ku qabteen, wuxuu dhahay nimay waa soo dhiibaya, god kasoo dhex hadlaya, waa soo dhiibaya, nimay oo iga daaya, waxba ha igu soo ridina. Markaas waxaa la yidhahdo qoray wadata ama gacantaada wax wadaan, labada gacan soo hormarayaan, labadaada gacan soo dhiib. Markaas kadibna waxaa la yidhi saasaa kusoo bixi kartaa. Sidii kusoo baxay way ka fogaadeen ciidamadii gacmihiisa markay arkeen kadib inuu isqarxiya ka baqeen mogtahay. Marka kusoo soo sikada banaanka imaada, waxay dhahay dharka iska bixi, dharka dhan meesha uu dhex bax, garan iyo buumaa lagu reebay. Markaas waxaa la yidhi soo soco, waa lasoo socday, ninaa loo diray askariya, meesha wuxuu kasoo bixiyey bambo iyo qoryihii oo watay, qoryo iyo bastooladii iyo midiyo iyo balaayo wataa ninka. Marka Shabaabku waxay sameeyaan dhulkay ku hoos duugan yihiin ba niman dhulka hoos galaayo, dhulka intay qodaan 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 2 kilomitr 3 kilomitr ay kasoo baxaya, waa wax lala yaabo. Marka wuxuu yidhi waa in laga digtoonaadaa Shabaabku hagardaamada ay shacabka Soomaaliyeed ay macnaha maleegayaan, waana inaysan ku dhex dhoomanin shacabku inta ay awoodaan waa inay ka caraan. Anagu waxaan diyaar u nool inaan badbaadino shacabka, Shabaabkana aan dilno, wax kaloo noo soconayo malahan yidhi. Marka Shabaabku waxaa ugu badan oo hadda baryahan la sheegaya inay soo dhiibayaan, ilaa iyo 8 la qabtay, ilaa 4 ay soo dhiibtay wararkeen hore aan ku sheegnay, oo nin Abu Xudayfa la yihahdo caana uu ku jiro, oo Macalin Xudayfa la yihahdo, waa ninkii Shabeellaha Dhexe dagaalka hogaaminaya waay oo ugu qaabilsanaa Shabaabka. Wuxuu yidhi waan ka waatoobay waxaasna waana ku qaldamay, nimankan xoogay ugu haysteen. Waxaa kaloo la sheegayaa ninkii la yihahdo, wax aan la yaaba lii sheegay oo aan weliba aan ka maqlay, nin la yihahdo Abaanguure ayaa wuxuu sheegay Cali Dheere warka oo sheego waxaa usoo tabiyo dhawiil 22 sano jir ah oo kasoo jeeda Somaliland oo Shabaab ku jiro. Cali Dheere haddii war oosan ninkaas ogeyn hadduu gudbiyo, Cali Dheere waa u dhamaato dhah. Marka wuxuu yidhi ninka Cali Dheer la dhahaayo oo dadku ay dhahayaan balaayo waaye, ninka hala soo qabto, Cali Dheere khatar waaye oo la dhahayo, Waaba afhayeenba.
Waa afhayeen leleh.
Marka waxaa la yidhi dagaalna ma galo, Waxna ma sameeyo, meeshaas iska taagan yahay, warka loo soo dhiibay bisoo sheegaa. Haddii war wiilkaas 22 sano jirka war uusan ogeyn hadduu sheego, Cali Dheere waxaa la yidhi isla markaasa madax loo goyna. Marka meesha wiilka shabaabka ugu dhex jira.
Wiilku waxuu ku sugan yahay marka? Ha.
Marka waa ragga waxaa la gruupka Godone, waa isha waqtigii Godone ka dambe ayaa lagu soo daray. Marka ha asagana waa madaxa warfaafinta Al-Shabaab waaye, wax ka daba hadli karana ma laha.
Wiilkan.
Marka meeshaan nimanka Somaliland meesha awooday ku leeyihin waa dareemi kartaa. Waxaa la dhaha Cali Dheere marka isagoo nin weyn oo 50 jir 60 jir ah, wiilkaas 22 sano jirka wuu caa, wuxuu leeyahay maxaa sheegi karaa? Markaasaa leeyahay waxaas waxaas sheeg, haddaad sheegi weysid waxaa waa kuu dhamaatay, Cali Dheere waa ma noolaanayo. Marka dadka waxaad dareemi kartaa ragga saraakiisha iyo ragga ugu sarreeya shabaabka iyo ragga dhanba waxaa xukumo niman dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo aysan ka daba hadli karinba. Abu Cubeyda marka laga reebo amiirka guud ah, inta kale shabaabka wiilashiisa 22 jirada reer Somaliland xukumo. Weliba ninka sawirkiisa xataa waa lasoo qaada, waa nin dhalinyaro oo micnaha aad micnaha u qurux badan. Haddaa aragtid waxaa lagu leeyahay shabaabka madax u yahay ninkaas oo weliba qaybta warfaafinta uu qaabilsan yahay.
Haye.
Marka Caldheeraha arkaysiin oo la dhahay waa balaayo, Caldheera saan waaye, yaa mar lee soo qabta dhehaysiin, war loo soo dhiibo warqad loogu soo qoro sheegaa, wax ka badan ma sheegi karo.
Haye.
Waa galnay intaan ka boodnay, qawaariijta u daadanay, intaan waxaas loo leeyahay, wax kale uu yaqaano ama wax kale ogyahay Caldheere maba jiraan aan leeyahay, waa wax lala yaabo. Marka waxyaabahaas waxyaaba kusoo kordhay oo haddana sir iga qarsoonada ahayd oo hadda shacabka Soomaaliya inaan la wadaaga u baahan tahay. Marka adiga isku wada duube, xaaladda shabaabka waa isku dhamaad. Waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda shabaabka waa isku dhamaan doonaan, waana soo dhiibi doonaan. Rag fara badan ee magaalada Muqdisho lagu qabtay oo howlgallo aad u fara badan lagu qabtana way jiraan. Saraakiil fara badan ee dowladda qaranaysa oo xarunta NISA ku xiranna way jiraan. Marka waxyaaba badan isdaba maraayo faragodow, sida xaaladii hore ee shabaabka ay ahaan jireenna ma aha. Soo dhiibiduna way badatay, qabashada dhulka hoodka hadda lagu qabanayana way badatay oo maalba waa la qabtaa. Waxaan u malaynaa marka shabaabku inaysan laba isku xiran aysan jirin hadda wix ka dambeeya ay dhihi doonaan dowladda Soomaaliya miyaa waa is dhiibnay, annaga gacantaan aan ka taagnay, wixii o dhan waa gacantaan ka taagnay. Marka waa ogaan doonaa wixii wararkeena dambe aan ka faahfaahin doonaa, Fargodow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.